Guddoonka iyo xildhibaanada aada u mahadsantihiin. Labada maalimood horta nasiib darana haysatee, qof walba oo inta soo istaaga qofuu rabaa inuu difaaco. Annaka waxaan nahay guddiga xuquuqul insaanka, arrimaha haweenka iyo bini aadamnimada. Cidna ataa kuma nihin. Warbixinta aan soo qornayna taliyii xabsiga, maxaabiista iyo dhammaan feelalkooda horteena lasoo dhigay aan ka soo qornay. Xildhibaan, haddii aad difaac tahay, qof aad difaacaysid, waxaan kaa codsanaynaa sida aad u difaacaysid inaysan ahayn sida hadda aa u hadashay ay noqoto inaad u hadashid shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta ee meesha ku xidhan in loo hadlo. Annakoo dhanaa mas'uuliyaddeeda ayna saaran tahay. Ma ahan personal attack inaad samaysid. Guddiga waxay soo qoreen fayl meesha yaallayna ka soo qoreen, taliskii ay ka soo qoreen, maxaabiistii ay soo wareysteen. Intaasaa inta la imaanay. Waxa aan la imaanay wax haddii berritoole adi dabagal aa ku samaysid justification aa u helaynin waaye. Aadaa u mahadsantihiin.
Xoghay liiska ii yeeri. Xilli sicitaano kalaa jira.